Rabnaa marka anagu muhiimadeedu waa Somaliland weeye, laakiinse anagu dhul ma kala lehino. SSC na waxa weeye Sanaag waa SSC, Solo waa Maakhir. Marka waxaanu kala leenahay marka ma jirto. Marka waa isku mid baanu nahay. Waxa weeye haddaan Maakhir nahay, haddaan SSC nahay, isku mid baanu nahay. Waxa weeye anagu muhiimadeedu waa maamulka Muuse Biixi inaanu meesha ka tiray, laakiinse caadi Warsangeli Dhulbaanta waxa ma kala aha. Waa waxa weeye dhulka wada leeyihin.
Waa mahadsantay waay. Burcaawi baan siinaya.
Mana ku xiga, mana ku xiga.
Ma yarkaadi, xageed ka soo jeeda adigu?
ها، السلام عليكم.
Waar waa gobolka, waar waa Sanaage, waa Maakhir.
Waa sida bal waay, ninkaas Sanaag sida haye.
Ha, wararta aad baa u mahadsan tihiin. Soomaalidu niyow muran miidhan weeye oo xaqiiqda waa indha ku garaadlayaal moogtahay. Dadkuna hadday indha ku garaadlayaal yihiin, aakhirka waxa weeye waxay madaxa afka la galaan gacanta, god bay gacanta la galaan uu balaaya ka dhacayso. Gobolkan Sanaag reerka Warsangeli la yidhaahdaa, degmada Laasqore iyo degmada Dhahar iyo degmada Badhan, dee waa gobolka Sanaag, Warsangeli baa dega. Gobolka kalena wuxuu u badan yahay dhulkaa Warsangeli. Dagaal laga soo hubaynayo iyo dad le maxaa la yidhahdaa, hartimo dego iyo gobol Ceerigaabo dad baa gaar u leh iyo waxaasi waa dad doonaya inay dagaal ka ridaan. Qofka Gabiley joogaa Ceerigaabo uma danaynayo. Qofka Boosaaso joogaa hadduu yidhaahdo Ceerigaabo Daarood baa leh, dee uma danaynayo. Qofka Boosaaso joogaa hadduu yidhahdo Ceergaabo Daarood baa leh, dee uma danaynayo, dagaal inuu ka dhacuu rabaa. Qofka Gabiley joogaana markuu yidhaahdo Ceerigaabo Isaaq baa leh, dee uma danaynayo, inuu dagaal ka dhaco buu doonayaa. War Ceerigaabo Carmale Ceergaabay hoos tagtaa, Yube Ceergaabay hoos tagtaa, Warsangeli baa leh. Meesha la yidhahdo Qaarar Ceergaabay hoos tagtaa, Warsangeli baa leh. Carmaale Ceergaabay hoos tagtaa, Warsangeli baa leh. Meesha la yidhaahdo Axmed Khayr Ceergaabay hoos tagtaa. Daarasalaam, Shimbiraale, Damale, Xagare, ninku jooge, sagaal magaalo baa Warsangeligu oo hoos taga bay degan yihiin. Dhulbahantuuna waxay degan yihiin Dib Qarax, Jiidali, maxaa la yidhahdaa, Fiqi Fuliye, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Bahashi Ardaa, meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Kulaal.
Awrbogeys.
Awrboogays. Dhulbahanta sideed magaalo hoos taga Ceergaabay degaan, Warsangelina sagaal, waa 20 magaalo. Habar Jeclona hal magaalo kama digto. Marka ninka Habar Jeclo xaguu ka imanayaa ee Ceergaabo difaacaya? Dadka wada dega Ceergaabo yaan dagaal la dhex dhigin. Ceerigaabo waa meel la wada dego.
Dadka wada dega waayo, bal sheeg halka.
Dadka wada degaa waa Harti iyo nimankaa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Habar Yunis.
Muuse Ismaaciil, sax.
Ha, nimankan la yidhahdaa waa milix yaroo lagu daadiyey Habar Jeclada.
Habar Jeclo marka iyagu meesha
War waa flavor, war waa flavor, waa flavor weeye. Habar Jecladu flavor bay ka tahay meesha. Waa milix, waa milixa marka bariiska lagu darayo, waxba kama aha. Xataa 50 qof, 50 qof oo xirani kama joogaan. Marka meeshaas nabad baa lagu wada joogaa, yaan galbeed laga keenin, laga soo bahalkayn wixii ka dhacay dhulkaas, dagaaladii waaweynaa ka dhacay. Gurmadka meeshaasi waxa weeye Ceerigaabo waxa kulaalayaa waa magaalooyinkaas iyo degmooyin ciiddaa ka badan oo bari jira. Dad baa gobolkan u badan. Magaalada yare koornaha ku taalla ee xuduudda u ah Isaaq iyo Harti, caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Caqligu wuxuu ku shaqaynayaa haddii reerka Muuse Ismaaciil ay doonayaan inay ama Khaatumo iyo Maakhir soo raacaanna ay wax la dhistaan oo dadkaas ay isku degaanka yihiin ay wax la dhistaan oo dhulkooda ku darsadaan. Haddii ay doonayaan inay reerahoodii raacaan kalena, magaaladii dee waa la wada degaa ee 50-50 la kala qaybsado oo qolo walba dhinaceeda maamusho, qolo walba ay dhinaceeda maamusho. Nina nin kale gurigiisa maamuli karo. Soomaalidu been yaan la isugu sheekayn. Qofna qof kale gurigiisa, nin Gabaley jooga oo sac maxaa la ku qodaya, maxaa la yidhahdaa, beer baale Ceergaabaan leeyahay.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa Waayo, marka waxaan ku weydiinayaa, idinku markaa waxaa goosateen inaad maamulkaa Somaliland aydan ka mid noqon oo maamul dhisataan, soma?
Ma sacaa difaacayaa? Annagu maamul gaara oo waxa weeye Khaatumo iyo Maakhir waxba ma kala aha, waa laba maamul oo isku mid a. SSCH baa la yidhahdaa, Sool, Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari. Waa gobolka Tog Dheer oo maxaa la yidhahdaa Buuhoodle ah, gobolka Sool oo Laascanooda, gobolka Sanaag oo Maakhira iyo galbeedka gobolka Bari. Waa afartaa gobol weeye, ma aha, waa afar gobol oo Warsangel iyo Dhulbahanta degaan baa maamulka Khaatumo iyo Maakhir oo isku mid ah iyo ciidamadooda oo 18,000 gaadhaya iyo maxaa la kamaandowstoodu inay ku gaardiyaan, inay dhulkooda iyagu hagaajistaan bay doonayaan.
Waayo, marka su'aal baan ku weydiinaya kaftana. Haddii layskaga awood bato Ma u hogaansamaysaan maamulka Somaliland, ma ogolaanaysaan?
Ma hadday dagaal noqoto marka ugu dambaysaa?
Macnaha ilaa waxa weeye dagaal waa ciddii doontaa ku guulaysan karta.
May, dagaalku waa optionka ugu dambeeya. May, Mawlidow, dagaalku waa optionka ugu dambeeyaan kugu iri, ifahan horta.
Haye.
Annagu dagaal hadda Ceergaabaa dagaal lagu qaadaya iyo dad baa la qaxinaya iyo maataa la laynaya iyo waxaanu ka hadli maayo. Dagaalku waa optionka ugu dambeeya, laakiin magaalada in dadkan ku soo qoraya Ceergaabo reer hebel baale inay joojiyaan. Waa magaalo la wada dego, degaamadeediina anaa kuu sharaxay. Reerkaa Muse Ismaaciilla waa degaan fiican bay ku leeyihiin oo magaalada hoos taga, hadday Kulmiyo tahay, hadday Xamaas tahay, hadday Maydh tahay, waana nim dad nabad jecel. Dadkaa Ceergaabo degaa, dadkaa waxa weeye reer Hooley, dadkaa ka imanaya galbeedka ee lo'da qodanaya waxba ka celin maayaan iyay waalin. Magaaladaasi waa 50-50, laba maamul baa kala maamuli doona. Haddii kalena oo wax kale la doonayana, dee wixii kale iyaga iska imanaya. Weligaa iyo Allaha waxaas wixii qofku wuxuu doonayo lagama celin karo. Afku reer Taleexiyo ha tago ooda dhahareede, odayaasha waaweyn Hartigu ha is afwaajiyo. Ee bal maxaa Habar Awal ku wada buu yidhi eedda iyo maaga. Habar Awal xaggee ka imanaysaa Ceergaabo? Xaggee ka soo gashaa?
Way degan yihiin, way degan yihiin.
War saaxiib, marka anigu dhegeyso, dagaalku waa optionka ugu dambeeya. Anigu dagaal ku baaqi maayo.
Burcaawi baan siinaya. Way balse
Degan yihiin. Weligay ma maqal Ceergaabo.
I dhegeyso, i dhegeyso. Marka Mawlidow, uunsi Habar Awal in adeeral waxba ka dhegeysan maayo, may fahantay?
Markaa Habar Walbaa lala hadlay ninkaa, balse wajaalaan siinaynaa hadalladaas sida ragga kale waa siinaya, waad siinaya dhammaantiin shaashada garaaca.
War heedhe, hadalkaan qaati inaad ere Welidow.
Maxaa kugu xusinaya?
War horta guulaystow, anigu horta hadduba dee lahayd waxa weeye Harti waa Harti, Daarood waa Daarood, waa la wada leeyi oo waxaanu anagu leenay, Daaroodna waa nala leeyi. Hadna waxaad ku biyacabtaa anigu dee Isaaq baanay, in Isaaqa baanay. Deegaanka la idhaahdo waxa weeye Ceri Gaabana waa deegaankiiba, cidiga xigta horta ma jirto. Waxa weeye dee deegaankana waa la garanayaa, wax qarsoonna ma jiro, haddii taariikhiya noqoto iyo haddii ay noqoto wax hadda taagan oo social media iyo dee meel walba taala. Been baad sheegtay oo deegaanka waxa ku hareeraysan niman la yidhaha waa Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil baa ku hareeraysan wixii meesha degaba. Leydhkiyo biyahana iyagaa soo geliya degmada Ceere Gaabo. Iyagaa hadday doonaan waxa weeye biyaha jari karaa, hadday doonaan leydhka debin karaa, iyagaa waxa weye ku jala buteeya. Tan Somaliland iyo tii Soomaaliya oo adeerka hogaaminayay markii ugu dambeysay Afweyne iyo tii Ingiriiskaba iyagaa ka talinayay. Haddii ay guddoomiye noqoto gobolkana iyagaa haystay oo Isaaq baa dee ka talinayo, Habar Jeclaa waxa weye guddoomiye ka ahayd. Haddii ay guddoomiye degmo noqoto ama Ceeri Gaabo noqotona, sidaa iminka Habar Yunis uga talisun bay uga talin jirtay weligeedba. Marka waxaan kuu sheegayaa riyadan iyo waxa weeye horta inaad dee riyooto waxa ka horeysa inaad seexato. Waxaan kuu sheegayaa haddii
War maxaa dhacay? War sii daaya ninkaa saarano. Dadku muud bay ku jiraan miya? Waa bal sii daayay, sii daayay. Muud bay ku jiraan. Sorry, sorry, ha. Waay bal wiil Sanaag waa sii seer wajaal ku noqonayna, si fiican buu waday. Wiil Sanaag, bal sii daa, adiga ayuu magaranaysaay, adaa saaran meesha, sii daa.
Waa ku salaamayaa.
Aad baa Waa ka qaaday sudhow.
Liibanow. Iyo waxaan marayaa meel waa lugaynayaa, markaa dabayl baa soo dhacaysa, marka hadalkayga uu yar gogo'aya.
Waay, sii daa, ka faa'iidayso waqtigaaga, haye.
Marka horta hadalka ayaa u hadhay, anaa u hadhay lama yidhahdo, maxaa hadhay baa la yidhahdaa mogta. Hadalkii nimankaas iga horreeyey baa dhameeyey.
Waa gartay, waxaa la isku haystaa deegaanka Gobolka Sanaag waa deegaan Isaaq, Ceerigaabaa la leeyahay, Harti waxba kuma laha, dad baa doodaa qaba. Markaa bal doodaadu maxay tahay adiga?
I hope maapka hadda inaan soo saari karo oo maapka aan tusi karo, because hadda waa lugaynayaa, meel baan lugaynayay, marka maapka inaan soo saari karo oo ku tusi karo Waxa laga hadlayo iyo dadku qofna wixii si cilmiyeysan inaan uga hadla laa maan jeclaan lahaa, because ninka hadda iga horreeyay wuxuu yidhi Habar Yunis baa ku wareegsan magaalada.
Maya, waa dad kala saari doona.
Waxaan weydiin lahaa magaalada imisa wadaa ka baxa, ma yaqaanaa? Anigu anigayga kula hadlaya waxaan ku dhashay guryihii, magaranaysaa, istaankii hore ee u bixi jiray Xamar, koonfurta u bixi jiray, halkaasaan ku dhashay. Horta xuduntayda Ceergaabay ku aasan.
Ceerigaabay ku taallaa ma meeshaas miya? Haye.
Marka aniyahow markaad u soo baxdo dhinacan iyo koonfurta, dib ka soo bilow ilaa iyo Masagan, markaad kusoo gaadho Fuqufuli all the way waxaad imanaysaa Xari Dhulbahantaad dhex maraysaa. Xaggan iyo markaad waddadan u baxdo Dhinacan iyo markaad aado Jidali xaggana waxaa weeye Dhulbahantiyo Warsangeli iyo ilaa Yube waxaad dhex maraysaa Warsangeli iyo Dhulbahantaad dhex maraysaa.
Waa gartay.
Marka meeshan uu leeyahay waxbaa ku xeeran oo Habar Yoonis waxay ka soo gashaa waddadan oo buurta. Markaad dhinacan iyo aadayso xisya may dhinacan waddada u baxda marka la aadayo xaggaasun bay ka soo galaan, ma garata?
Waa gartay.
Habar Jeclo horta iyagu meelba kama soo galaanba. Marka horta waxyaabaha dadku dee qofku inuu iska sheekeeyo oo uu iska hadlo oo uu iska dee aabahay lama gudin oo magaranaysa wax iska akhriyo waa iska fududahay, laakiin qofku inuu waaqici noqdaa fiican, mogta? Realitygu waxa weeye sidaa hadda nimankaa hore iga horreeya sheegeen, magaalada waxaa ku hareeraysan waa niman Hartiya weeye. Inta waddo ka baxa magaalada hadduu garanayo isagu de garan maayo, degaan maaha, waa nin Gebile ka yimi. Marka
Sheeg waxaa ku hareereysan, markaasaad ugu hareereysantay meel bari galbeed, sheeg deegaanada.
Dee ka soo wareeji ilaa iyo Jidali, xagga waddadan xagga Jidali u baxda ka soo wareeji oo.